Hore ayay Soomaalidu ugu mahmahday: "Adduunyada nin joogo maxaa aragtay kuu laaban." Weligaa miyaad aragtay qof bini aadana oo san madaxa ku leh? Ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo oo ku nool gobolka Fujian la yidhaahdo ee waddanka Shiinaha ayaa koodka loogu sameeyey sankiisii kadib markii uu galay shil baabuur, islamarkaana uu halkaasi ku burburay sankiisii, dhaawacyo daranna ay ka soo gaadheen. Dhakhaatiirta loo yaqaano kuwa qalliinka sameeya, surgeonka, ayaa isku yimi, waxaanay go-aan ku gaadheen in maadaama ninkan sankiisii uu xaalad halisa galay, sanka loogu sameeyo halkaa koodka, oo sida sawirka idinka muuqata sankii ayaa loogu sameeyey koodka oo loogu beeray. Da'diisu waxay ahayd 22 jir, ku noolaa gobolkaasi Fujian ee waddanka Shiinaha. Waxaanu la ildarnaa dhaawaca ka soo gaadhay sanka iyo hawomareenka muhiimka ah ama nasal trauma. Haddaba dhakhaatiirta surgeonka ee qalliinadan sameeyey waxay sheegeen inay adeegsadeen carjow laga soo jaray sankiisa ilaa feedhihiisa meelo ka mida in wax looga soo jaray, carjow looga soo jaray, islamarkaana lagu nabay xagga sare, iyadoo lagu koriyey ama halkaasi si loogu sameeyey isku bedel sankiisii oo kale oo carjow oo kale loogu nabay, islamarkaana loo yaqaano nose transplant. Warbaahinta caalamka ugu waaweyn qaarkood ayaa baahiyey sawirada bukaankani, iyagoo sheegay inuu yahay nin si mucjiso leh dhakhaatiirta qalliinku ay san ugu abuureen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.